Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin ahaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Somali Channel oo idinkaga imanaya xarunta labaad ee uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Aniguna waa Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Qodobada aad wararkayga ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo maanta xarigga ka jaray xarun cusub oo ay yeelan doonaan dhallinyarada Somaliland. Baarlamaanka Puntland oo maanta meelmariyey xeerka guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland. Madaxweynaha maamulka Galmudug State iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta gaaray magaalada Cadaado, iyadoona halkaas si weyn loogu soo dhaweeyey. Kulan lagu taageerayo maamulka saddexda gobol Koonfur Galbeed Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Toronto ee wadanka Canada. Wafdi uu hogaaminayo madaxa siyaasadda dowladda Ingiriiska Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, isla mar ahaantana kulan la yeeshay mas-uuliyiinta sare ee maamulka Jubba. Maamulka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar ayaa dhaliilay xilka qaadistii dhowaan lagu sameeyey xubno ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada Jowhar. Ururka dhalinyarada Duuda ee Mudug iyo hay-adda IOM ayaa maanta magaalada Gaalkacyo ku qabatay kulan dhalinyarada looga wacyigelinaya dhibaatada uu leeyahay tahriibka. Qodobadaasi iyo qodobo kale waxaad ku daawan doontaan warkayaga, balse qadar adeega bulshada ah. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta xarigga ka jaray xarun cusub oo ay yeelan doonaan dhalinyarada. Sida faahfaahinta warkaani uu inoogu hayo wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Xafladan furitaanka xarunta dhalinyarada ee Somaliland ayay kasoo qayb galeen madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo dhalinyaro aada u tiro badan. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada Somaliland Mubaarak Ismaaciil Taani oo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay ahmiyadda uu dhismahani ugu fadhiyo dhalinyarada Somaliland.
Waa dhisme dhalinyaro oo taariikhda guunka ah ee maguurtada ah ugu suntanaan doona inuu yahay dhismihii ugu horreeyey ee dhalinyaro ee noociisa ah ee laga qotomiyo ama laga taago ama laga dhiso carro edeg inta Jamhuuriyadda Somaliland ay mulkido tan iyo 23-kii sannadood ee Jamhuuriyadda Somaliland ay dhisnay.
Wasiirada ciyaaraha Cali Siciid Reygel, maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo gudoomiyaha xisbiga talada haya Kulmiya Muuse Biixi Cabdi oo hadalka u kala dambeeyey ayaa carabka ku dhuftay.
Maanta waxaan u malaynayaa ninka ugu farxadda badani inuu aniga yahay, anigoo ah wasiirkii wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo dalxiiska. Waxaan u malaynayaa inaan ahay wasiirkii fursadda ugu qaalisan ee ugu wanaagsan ee dhalinyarada la kulmay, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Madaxweyne Silaanyo uu isla kay barbar taagay wax kasta.
Xaqiiqdu waxay tahay in waxqabadka xukuumaddu maanta uu meel wanaagsan marayo. Waa hubaal inaan adduunku maalin ku dhismay, waa hubaal in wax meel kastoynu gaadhno wax inaga dhiman ay jiraan, laakiin had iyo jeer waxa la sameeyaa wax la yidhaahdo isbarbardhig, muqaarano, comparison, barbardhig wixii hore la qabtay halkay maanta joogto. Annagu wixii hore la qabtay tionaan inkiray, waxaanu laakiin leenahay 47 milyan baa noogu nimid bajetka dowladda, waxay maraysaa 251 milyan. Abtigay boobaanu sheegayaa.
4 sano ka hor buug cagaaran baanu qoray, color green leh. Waxaanu ku qornay Maxaa la yidhahdaa mucaahada shicibkii wax doortay iyo xisbigii la doortay waxa u dhexeeyey buuggaa wixii ku qoraa oo ballamaa. Waxaa ku jiray qodob ka mid ah horumarinta dhalinyarada. Maanta waxaynu marakala nahay in qodobkaa qaybi ka fushay wanaagsan oo horumarkii dhalinyarada xukuumaddii Kulmiye ballantii la qaaday laga sugaayay ay fulisay.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo oo isna goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay.
Xafladda tan furitaanka xarunta dhalinyarada Sonyo aada farxad weyn bay tahay inaan kasoo qayb galo. Dhalinyaradu waa mustaqbalkii dalka, waa mustaqbalkii ummadda, waa waxa ummaddu ay ku noqoto mustaqbalkooda ay higisanaysaa. Waxa mar walba dhalinyaradu ay noqoto ayaa ummadduna noqonaysaa. Sidaa daraaddeed ahmiyadda ay leedahay waa mid aan marnaba la isweydiinayn, waa mid aad iyo aad iyo aada u weyn, waa mid aanu annaguna aanu ogsoonnahay oo aanu qiimanayno oo aanu qadarinayno oo ay tahay waxaan ula howlgelayno ee mar walba diyaaru nahay inaanu mudnaanta siino iyaga iyo horumarkooda iyo waxqabadkooda iyo horutalaabsigooda inaanu siino.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo iyo xubno kale. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Somali Channel, Hargeysa.
Baarlamaanka Puntland ayaa maanta meelmariyay xeerka guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka ee Puntland. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Garowe inooga soo dirtay wariyahayaga Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
46 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa cod aqlabiyad leh u qaaday ansixinta xeerka baahinta doorashooyinka Puntland. Meelmarinta xeerkan ayaa timid kadib markii laga saaray qodobo ay ka mid yihiin in wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka qayb ka noqoto iyo firqooyin raacsanaa qaar la mid ah qodobada xeerka doorashooyinka, taasoo markii dambe cod gacantaag ah ay ku ansixiyeen baarlamaanka. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa 3 maalmood ku kala aragti duwanaa cidda lagu dacweyn doono haddii xubin ka mid ah guddiga doorashooyinka uu khalad galo. Xeerka doorashooyinka ayaa markii hore lagu soo qoray in lagu dacweyn doono madaxweynaha Puntland, halka maanta xildhibaanadu ay isku raaceen in laga dhigo in lagu dacweeyo hay-adaha garsoorka Puntland. Gudoomiyaha Golaha Shacbiga Puntland Siciid Xasan Shire oo ansixinta kadib la hadlay warfidiyeenada ayaa sheegay xeerkan in lagu soo daray qodob cusub oo ka hadlaya shuruudaha lagu soo xulan karo xoghayaha guud, wuxuuna sheegay doorashada 2018-ka in ay noqonayso mid qof waliba oo muwaadin ah uu codkiisa dhiibanayo.
Sidaan horey ula socoteenna, Puntland doorashaa la isku dayey, xisbiyaa la sameeyey. Doorashadaa iyo hawshii 2013-kii Puntland shaqooyin la qabtay ayaa jira, xeerar baa la sameeyey, shuruuc bay lahayd. Haddii doorashadii la ogaa inay socon weyday sidii la rabay aan u socon, hadda shuruucdii iyo xafiisyadii iyo wixii la ansixiyey oo sharciga ahaa waa oolaayeen. Maadaama dowladdii hore cabashooyinkii lagu joojiyey doorashada ay ka mid ahayd in wakhtigu ciriiri yahay oo dowladdu sanadkii u dambeeyey oo kordhiska ahaa dastuurka 5-tii sano sanad ku kordhay, waxaa hadda xukuumaddaanu ay soo gudbisay si arrintaa iyadoo laga cararayo talo badan in xilli fiican oo jaanis leh oo wakhti leh xafiiskaas la diyaariyo guddiga doorashooyinka si 2018-ka Puntland ay uga dhacdo doorasho xor ah oo qof kasta muwaadini uu u dhiibto codkiisa. Hadda waxaa la marayaa bishii 12aad, dowladdanu waa sanad jirsanaysa haddii Alla idmo.
Xeerka doorashooyinka Puntland ayaa ka kooban 26 qodob, waxaana lagu wadaa madaxweynaha iyo golaha baarlamaanka inay soo magacaabaan guddiga doorashooyinka oo ka koobnaan doona 9 xubnood. Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Madaxweynaha maamulka Galmudug State iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Cadaado, iyadoona halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyey. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Cabdifataax Axmed Cali Shiino.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Ximan iyo Xeeb iyo bulshada ku dhaqan magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa si wada jir ah garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado ugu soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Galmudug. Soo dhoweyn kadib, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, madaxweynaha maamulka Galmudug, iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa si wada jira ula hadlay warbaahinta, iyadoona ugu horeyn madasha soo dhoweynta uu ka hadlay wasiirka arrimaha bulshada maamulka Ximan iyo Xeeb Cumar Maxamed Yiriye Cumar Gureeye.
Arrintaas aad iyo aad bay shacabka reer Ximan iyo Xeeb iyo maamulkooduba u garawsan yihiin. Aad iyo aad bay idinkugu hambalyanayaan, aad iyo aad bay idinkugu bogaadinayaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu haddii Alla idmo, mar haddii Ximan iyo Xeeb iyo Galmudug isku yimaadeen, la isla gartay taabagelinta maamul samaynta gobollada dhexe, arrintaas waxaan rajaynayaa inay si qiimo badan uga midho dhalin doonaan haddii Alla idmo.
Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Faarax Sandheere ayaa dhankiisa sheegay inuu uga mahad celinayo madaxweynaha maamulka Galmudug iyo wafdigiisa dadaalka ay ugu jiraan dhammaystirka gogasha nabadeed ee taalla magaalada Cadaado.
Mudane madaxweyne, waxaad ku soo dhowaataa Ximan iyo Xeeb, waan kugu soo dhowaynaynaa. Waxaan kaaga mahad celinaynaa adigii wafuudda kula socoto Galmudug sida qaayaha iyo qiimaha leh ood ugu doorteen ama aad uga shaqaydeen ama aad u halgamaysiin gogoshaas in lagu dhigo magaalo madaxda Ximan iyo Xeeb Cadaada in lagu dhigo. Mahad ballaarana kaaga soo jeedinaynaa, waa ku mahadsan tahay, waana kugu soo dhaweynaynaa.
Ugu dambeyn, madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo la hadlay warbaahinta ayaa ammaanay dadaalada horumarineed oo ay sameeyeen bulshada iyo maamulka Ximan iyo Xeeb, isagoona sheegay inuu ku faraxsan yahay socdaalka uu ku yimid magaalada Cadaado.
Aad iyo aad baan maaragtay arrintaas aan rabaa inaan dhammaan bulshada reer Ximan iyo Xeeb inaan maaragtay aan ugu hambaliyeeyo dadaalka iyo horumarka ay ka sameeyeen deegaankoodii, magaalo madaxdoodii, dhinac walba oo la eego bilicda wanaagsan. Hadda waxa weeye waxaa u noo muuqata reer Ximan iyo Xeeb waa isku tashadeen, isku tashigiina wuxuu keenay in maanta meeshii sharaftan la isugu yimaado iyo qiimahan iyo maaragtay yacni Soomaaliya oo dhan inay halkaa isugu timaado ay maaragtay ayay kasbatoo shaqaysay, saasay dhashay. Dadkii shirka gacanta siinaya uga diyaar garoobeen. Annagu marka socodka yagan, maadaama aanu hadda ognahay guntii inaan xagga wax jirine, marka gobolladii loo soo socdo la rabo haddii Alla yidhaahdo shaqadii xilligii la dhaqaajin lahaa ay aan filayna dhowaan inay bilaabato. Hadda marka inaanu soo hormarno.
Socdaalkan ayaan ahayn kii ugu horreeyey ee madaxweynaha maamulka Galmudug uu ku gaaro magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb, balse socdaalkan ayaa la sheegay inuu horudhac u yahay furitaanka shirka maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Cabdifitaax Axmed Cali Shiino, Somali Channel, Nairobi.
Maamulka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar ayaa dhaliilay xilka qaadistii dhowaan lagu sameeyey xubno ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada Jowhar, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Maxamed Nuur Cabdi Xuseen.
Shir jaraa'id ay si wadajira u qabteen guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar Maxamed Amiin Xaaji Cabdulle Caqiil iyo guddoomiyaha maaliyadda iyo horumarinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciili ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii magaalada Jowhar uu soo gaaray wafdi uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba xilalkii laga qaaday guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee dhanka siyaasadda iyo ammaanka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, sidoo kalena lagu dhammaystiray xubnihii ka dhignaa maamulka gobolka iyo kan degmada Jowhar.
Ugu horeyntii ayaa waxaa shirkaasi jaraa'id ka hadlay guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar, Maxamed Amiin Cusmaan Caqiil, waxa uuna sheegay in gebi ahaanba ay ka soo horjeedaan xilwareejintani uu ku dhawaaqay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha.
In madaxweynaha uu warqad ka soo saaray haddii ay dowladdu dhacdo wixii ka dambeeyo in awoodda ugu sarrayso Ilaaha ugu sarreeyo uu asiga leeyahay, cid kasta oo yacni lasoo magacaabane ay mataqaanaa ii sheeg haddii cid lasoo magacaabayo ay jirto in saxiixiisa lagu soo magacaabi doono ilaa iyo dhibaatooyinka hadda jiro laga baxaayo. Warqaddii madaxweynaha ayaa ugu dambeysay oo 2dii bisha December soo baxday. Annagoo taas ictiqaadsan ama raacayno, waxaan leenahay dhammaan xubnaha yacni raba in gobolka Shabeellaha Dhexe ka shaqeeyaan, waxaan annaga raacsannahay warqaddii madaxweynaha uu soo saaray, taas oo ku dhawaaqayso in dhibaatooyinkan ama qulqulada khilaafyada inta laga baxaayo in cid kasta oo lasoo magacaabo yacni mataqaanaa saxiixa madaxweynaha laga rabo in mataqaanaa ay sheeg meeshaas laga helo. Waxaan maqlay in agaasimihii guud ee wasaaradda arrimaha gudaha uu yimid degmada Tan Jowhar, asigoo igu og safar in aan jiro oon jamcihiina ka imid, safarkaas oo xataa isaga aan isla jirnay oo wuu baaqday mooyaane. Warqadda aan safar kagu baxay wasaaradda arrimaha gudaha, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe dhammaan way ka warqabeen safarkayga. Haddana waxaan arkaa in agaasimihii guud ee wasaaradda arrimaha gudaha oo degmada Tan Jowhar yimaado oo dad badan uu inta yacni warqadda xilal ugu magacaabo. Aad ayaan uga xumahay in mataqaanaa isagoo iga warqaba safarkaygii oo dalka Kenya aan ku aadnay, haddana inuu xil u magacaabo ama yacni ii sheeg ee guddoomiyaha degmada ayaa beddel lagu sameeyey uu yidhaaho. Aad ayaan uga xumahay.
Sidoo kale waxaa isna shirkaasi jaraa'id ka hadlay guddoomiyaha maaliyadda iyo horumarinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Cali Ismaan Ibraahim Cali Ciiley, oo carabka ku dhuftay in horey uu madaxweynaha Soomaaliya uu u soo saaray warqad mas-uuliyiinta dowladda aysan xilwareejin ku samayn karin, sidoo kalena aysan dalacsiin karin saraakiisha dowladda.
Maanta marka in si sharci ah qof loo soo magacaabo wax kama qabno, waana ogolnahay annagu. Maamul hadduu isbedelayo waa in laba qodob uu isku bedelaa. Kow, waa in maamul dowladeed uu yahay, qofka xilka marka hore laga qaado, kadibna qof kale loo soo magacaabo, xafiiskii iyo wixii uu dowladda u hayne laga wareejiyo si sharci ah. Qodobka labaad oo maamul isku bedela waxa waaye in lays qabsado si jabhadnimo ah, magaalo la qabsado, in la qabsado ayadoo aan maaragtay isha xoog laysku qabsado, maamulkii jooga la eriyo, maamulka kale markaa xoog ku qabsadayna maaragtay asagana marka siduu u dhaqmaya asaga yaqaan. Maamul labadaas qodob ayuu isku bedelaa. Waxa meeshan ka dhacay marka ma ahayn wax labadaas be ma ahayn. Sidaad ogtihiin, gobolkaanu gubernatorihii ugu horreeyey ee si sharci ah oo muuqata oo dimuqraadiyadda ku wareejiyey gobolka wuxuu ahay gubernatorihii tagay ee Injineer Cabdi Jiino Cali Suug. Sidoo kale gubernatorahan hadda anaga gubernatorahayna hadda jooga wuxuu kula wareegay si sharci oo sharaf leh, inta ayaga xaq u leeyihiin annagana u leenahay.
Magaalada Jowhar ayaa haatan waxaa ku wada sugan labada maamul ee kala sheeganaya inay sharci yihiin, waa kii horay ugu arrimi jiray magaalada Jowhar iyo sidoo kale kan agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha kaga dhawaaqay shalay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana hadalhaynta ugu weyn ee shacabka ku dhaqa magaalada Jowhar ee haatan tahay cabsi laga qabo in isudhacyo uu ku yimaado labada maamul ee ka wada arriminaya magaalada Jowhar. Maxamed Nuur Cabdi Xuseen, Somali Channel, magaalada Jowhar.
Mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha gobolka Togdheer ayaa maanta ka qayb galay bilowga mashruuca biyogelinta gobolka Togdheer ee si rasmi ah uga furmay magaalada Burco. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Burco inooga soo dirtay waryahayaga Barwaaqo Aadan Maxamed.
Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay mashruuca biyo ballaadhinta gobolkani Togdheer, kaas oo si rasmiya maanta uga bilaabmay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana mas-uuliyiinta wakaalada biyaha ee gobolkani Togdheer kala soo qayb galay bilaabista mashruuca biyo ballaadhinta gobolka Togdheer mas-uuliyiinta gobolka, kuwa degmada, taliyaasha ciidamada booliiska ee qaybta 12aad ee gobolkani Togdheer, cuqaal, abwaano, haween iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan, iyo weliba dhammaan shaqaalihii ka howlgalay.
Mashruucan biyo fidinta gobolkani Togdheer. Munaasabadani lagu bilaabayo shaqada mashruuca biyo ballaadhinta gobolka Togdheer intii ay socotay waxaa ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad, gudoomiyihii hore golaha deegaanka degmada Burco Maxamed Dhagalaab, taliyaasha ciidamada bilayska iyo qaybta 12aad ee gobolkani Togdheer, cuqaal, haween iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaanay dhammaantoodba carabka ku adkeeyeen sida hagar la'aanta ee mas-uuliyiinta wakaalada biyaha gobolkani Togdheer muddadii ay xilka hayeen baynuga bedeleen baahiyaha biyaha, islamarkaasina ay uga haqabtireen bulshadooda.
Wax laga qabtay gobolkan Togdheer, degmadan Burco. Maantana halkan barnaamijkan la wadaa waxa weeye barnaamijkii la odhan jiray biyo ballaadhinta oo magaalada Burco dhammaanteed baa la doonayay inay gaadhaan. Iska daa Burco keliya maaha, xitaa IDP-yada.
Wakaaladda joogta yimaadeen shan ceeloo laba qaraadha ayaa Burco ka cabaysay. Maantana ilaa 15 ceel ayaa biyahooda la doonaya lagu xidho magaalada. Waxa uu eheliya kuwii hore waxa ahayn xaawis dhulka mara. Biyaha xaawiskii waxa ahayd in la kala xidho oo habeenna galbeed cabbo, habeenna bari cabbo ayay ahayd. Maanta way wada furan haddii hadday waqooyi tahay iyo hadday bari tahay iyo hadday galbeed tahay iyo hadday bari tahay, gacmaha lagu cabaya. Storagekiina waa weheliye.
Waxaan gaar ahaan ugu mahadnaqayaa maareeyaha wakaaladda biyaha iyo, maxaanku idhahday, ku-xigeenkiisa. Xoogaa baan anu ka maqnaa Burco, markaan soo noqday isbeddel baan ugu imi horumar fara badana oo biyuhu ka mid yihiin.
Loo diyaar garoobaya ee waxqabadka ah wakaaladda biyaha ee inaa waddanka laga qabtaa. Annagu dhinacayaga ciidan ahaan amniga waanu diyaar garownay inaannu la shaqayno ciidankii ka hawlgeli lahaa iyo saraakiisha ka hawlgeli lahaydna waanu u diyaarinay.
Aad ugu faraxsanahay maanta in loo wada heegayahay in guryihii Burco ummadda la wada gaarsiiyo ku nool degmada Burco inay wada helaan biyo ku filan, maasha Allah weeyaan.
Maareeyaha wakaalada biyaha ee gobolkani Togdheer Ibraahim Jirde oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Mas-uuliyiinta wasaaradaha, taliyayaasha ciidamada, nooc kastay yihiin, si mashruucan uu u hirgalo oo mashruuc kalena uu daba joogo oo ay iyagu leeyihiin oo sanadkiiba barbay bixiyaan ayay bixiyaan. Marka haddii Ilaahay ka dhigo si mashruucan uu najaxo, waxaanu rajaynaynaa oo cid walba ka codsanaynaa inuu maalinkaa maanta baallaha layska taago si uu hirgalo oo intuu ka kooban yahay waa arkaysaa. Markuu halkan ka bilaabmo, laba ceel baa halkan nagaga soo horreeya, wuu sii marayaa, wuxuu tegayaa ilaa iyo meesha siirooga ayaa magaalada kaga xidhmaya, siirooga qaybta. Waxaa kale oo qaxootiga kan, labadan qaxootiga dhinaca kan 4 kilomitir iyo bara iyana wuu bilaabanayaa oo haddii Ilaahay ka dhigo wuu bilaabanayaa. Maantadan afartan cagafee meesha taagan lababa meel bay ku qoran yihiin. Galbeedka magaalada wuxuu ka imanayaa Jarmalka, wuxuu tegayaa xaafadda Cali Xuseen, sidaasuu ballaadhan yahay. Koonfurta magaalada inta u dhaxaysa Faraskabood iyo waddada Sayladda iyadana wuu ugu dambaynaya, halkaas ku samaynayaa.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadani soo afmeeray guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, waxaanuu yidhi:
Ilaahay wuxuu idinku galladay gobolka Togdheer bad biyaha idinka hoosaysa. In biyaha laga faa'idaystaa loo baahan yahay, hadday dawlada gacanta ku hayso iyo haddii private gacanta ku hayaba in laga faa'iideeyo.
Gabagabadiina waxay mas-uuliyiintani si rasmiya u dhigeen beebabkii amaba dhuumihii loogu talagalay inay biyuhu maraan. Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.
Ciidamada dalka Jabuuti ee ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan ayaa maanta deeq raashin ah gaarsiiyey qoysas dhowaan kasoo barakacay degmada Bulo Berde oo ka tirsan gobolkaasi. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyahayaga Cusmaan Aadan Carays.
Deeqdani raashinka ayaa waxay tahay mid ay soo dhiibeen ciidamada dalka Jabuuti ee qaybka howlgalka AMISOM ee ku sugan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, taa ay ugu talagaleen qoyska danyarta ay kasoo barakacay degmada Buulobarde in nolol maalmeedka maalin qura ay ka saacidaan. Mid ka mid ah mas-uuliyiintii loo dhiibay deeqdan raashinka ayaa aada ugu mahad celiyey ciidamada dalka Jabuuti kana warbixiyey deeqdani.
Horta xoolahan iyo raashinkan waxay aadu keentay maaha, wax dawlad ka yimid maaha, wax dad kaloo shacbiga ka yimid maaha. Ciidamada reer Jabuutiya yidhi maalin qadadeenniyaan ku sadaqaysanaynaa dadkii ka soo qaxay Shoomi iyo meelaha lamida. Waa raashin saas ku yimiday, garaankoodii iska soo jareen, wax qandaraas lagu qaatay maaha.
Wax qof soo dhiibay maaha, wax hay'ad kale soo dhiibtay maaha. Nimankaas askarta reer Jabuutiya waxay yidhaahdeen maalin raashinkaan annaga cuni lahayn aan ugu deeqaynaa dadkaas. Anaga ii soo direen, waxaa la yidhi soo ogow. Aniga dadka ma kala aqoon, duqoobaa helay, duqoobaa ii soo raaday dadkii meeshaas ka soo qaxay. Barnaamijsaas ku yimid waaye. Nimankaas walaalihiinaa idinku deeqay, raashinkoodii waaye. Wax aniga aan qandaraas ku qaatay maaha, wax qof kale wax ku qaatay ma aha. Annaga waxaan samaynayna waa samafal. Wixii qarashahu ku baxo yaryaraada xataa anaa bixinayo, jeebkayga ka bixinayo. Marka saas ogaada, wanaaggaas walaalihiin u duceeya in Ilaahay khayr siiyo, ayagana dhibaatada ka badbaadiyo, maaragtay, annagana Ilaahay naga bixiyo gaajada iyo qaxa iyo dhibaatada.
Sidoo kale qaar ka tirsan dadkii deeqdani ka faa'iidaystay ayaa aada ugu mahad celiyey ciidamada dalka Jabuuti, ayna sheegeen inay kaalmadu halka aysan ku ekaan, ay laba jibaaraan kaalmooyinka ay soo gaarsiinayaan dadka ku dhibaataysan duleedka magaalada Beledweyne.
Waa mahadsantihiin wixii walaalo oo wax noo soo dhiibi. Waa baahannahay, waa nugu yar yihiin. Maga Alle, maga Rasuul Ilaahey, haa, wixiina soo gaari, alxamdulilah, waa nugu mahad celinay. Haddana waa nugu yar yihiin xoolihii, maali joog waaye, waa ku maali joogaynaa.
Wadaadkaas asnoo sheegay. Waxaan u ducaynaynaa ummadda muslimiinta ah meel walba oy joogto. Waxaan u ducaynaynaa ciddii wax nala qabato. Waxaan u ducaynaynaa cidda jecel inay wax nala qabato.
Maaha markii ugu horreysay ciidamada dalka Jabuuti ay deeq raashin ay gaarsiiyaan shacabka ku tabaalaysan degmooyinka hoos yimaada gobolka Hiiraan, iyadoo deeqtan ka ballaaran ay gaarsiiyeen degmada Buulo Barde oo ay go'doomiyeen xarakada Al-Shabaab. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Shir jaraa'id ay maanta magaalada Boorame ku qabteen xildhibaanada golaha deegaanka Boorame ayaa waxa ay baaq ugu direen xukuumadda Somaliland in ay si deg deg ah uga saarto ciidamada lagu soo daadguraynayo magaaladaasi, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Nuuraddiin Cabdulaahi Dugsiye.
Shirkan jaraa'id ay maanta ku qabteen xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Boorama ayaa ahaa mid ay kaga hadlayeen xaaladda amniga ee magaalada, iyagoona sheegay in maalmihii u dambeysay lagu soo daadgureynayay magaalada Boorama ciidamo sita hubka noocyadiisa kala duwan oo ay soo dirtay xukuumadda Somaliland. Ayaa waxay baaq ugu direen xukuumadda inay dib ula noqoto ciidamadaasi. Iyagoo ka hadlaya arrintaasina waxay tilmaameen.
Dowladda ama xukuumadda waxaan u sheegaynaa, kow, horta inay ciidamada ka qaado la geeyey Quljeed. Laba, wasiiradan ka dhex wada shacbiga degmada Boorama iyo suldaanka iyo xukuumaddana in ay si deg dega faraha u qaadaan howlaha dhammaantoodba. Annagu waxaan u sheegaynaa xukuumadda, haddii aan nahay golaha degmada Boorama, annagaa matala degmadan. Maanta laga bilaabo cid dambe oo aan u daba fadhiisanaa ma jirto, maadaamaanu ogaanay in wax badan laga shaqaynayo iyo dano badan laga leeyahay, inay ahayn arrintu suldaan baa baxay. Marka annaga waxaa naga saaran xil, waa shacbigiina soo doortay, waa degmadiina laga soo doortay. Ma ogolin in la dhibaateeyo dadkayga.
Horta nimankan odayaashan Gadabuursi iyo tolkan Samaroon ama Gadabuursi maanta waa markii horeysi walaaloobay. Walaaltinimadaasi annaga hambalyaanu odhan jirnay, iminkana hambalyaan leenahay. Waxaa dhacday suldaan ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee degmada Boorama ama gobolka Awdal inuu yidhi waan baxay. Ha baxo, laakiin nin aan garanayn oo degmada Booramaba ahayn oo ciidan wata inuu yimaado oo halkan hanjabaad iyo giirka iska kiciya anaguma ogolintay. Degmadan annagaa naloo dhaariyey, annagaa xukuma, annagaa ka mas'uula. Wabanna weli gacanteeda kama bixin weli.
Wixii ka xumaada annagaa ka mas'uula, wixii wanaagsanaadana annagaa ka mas'uula. Mar kasta annagu waxaanu jecel lahay wanaagga, nabadgelyada, walaaltinimada, dowlad wanaagga iyo maamul wanaagga waanu jecel lahay. Laakiin haddii aanu aragno xaalad taa ka duwan oo ka turjumaysa waxyaaba annagu anaan raalli ka hayn ama aan degmada iyo dalkaba aan u ahayn maslaxad iyo wanaag aanu ahayn, runtii annagu u dulqaadan mayno.
Laakiin wasiiradan imanaya wakhtiga xaadirka waxaan u malayn inay shaqadoodii soo garab mareen oo ay mid kaloo ina garanayn la kulmeen. Taasina waa ta keentay maanta inay bulshadu ka cabato.
Miisaaniyaddii shalay uu sharaxayay wasiirka maaliyadda Master Samaale, oo runtii siyaasadda Somaliland isagu waxa weeye dhaawacay ku soo gaadhay intaa uu halkaa joogo, dee miisaaniyaddii muxuu ugu daray gobolkan Awdal?
Waxba uguma dar.
Gobolka Saylac muxuu ugu daray?
Waxba uguma dar.
Eeg hadda, waxa weeye meel keli hataba shaqada iyo shaqaalaha oo dayr iyo xafiis iyo wax aan la sheegi karin.
Awdal oo dhan kaga jira.
Imise meelood buu Burcay, imise jeer buu ku celiyey oo miisaaniyadda ugu jirtaa?
10 jeer.
Waxa weeye xataa waxa weeye waxa loogu daray ururo ama waxa weeye loogu daray miisaaniyadda ee dalka uu leeyahay.
Wasiirka hawada iyo duulista oo weligii aan lagu arag degmada Boorama ama gobolkan Awdal, isagana waxaan odhan lahaa, waxaa tahay wasiirka hawada iyo duulista, haddii ay lixjala kaa hayso degmada ama gobolkan, airportkan degmada Boorama ku yaalla wuxuu ka mid ka yahay airportada degmada Somaliland. Mid kasta wax baad ka qabatay, maal baad gelisay, waad casriyeysay, waad dhistay. Waay maxaad wax uga qabatay airportka? Waxa maanta ku keenay degmadan ayaa wax xaaraan. Adiga si gaar waxaan ku leenahay, degmada kugmaarka ree ka bax.
Kastaba ha ahaatee, waxaa maalmihii u dambeysay magaalada Boorama ku soo socday islamarkaasina imanayay kamida golaha wasiirada Somaliland. Se waxaa laga dhursugi doonaa halka ay ku dhammaato arrintani. Nuruddin Cabdilaahi Dugsiye, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Boorama.
Halka aad weli nagala socotaanna waa telefishinka Somali Channel, xaruntiisa labaad ee magaalada Nairobi. Ururka dhalinyarada Duuda ee Mudug iyo hay-adda IOM ayaa maanta magaalada Gaalkacyo ku qabatay kulan dhalinyarada looga wacyigelinaya dhibaatada uu leeyahay tahriibka. Warbixintaasi waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray wariyahayaga Cabdinaasir Maxamed Cali.
Kulan wacyigelina oo ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen ururka dalada dhalinyarada gobolka Mudug ee Dud Mudug ee hay-adda IOM ayaa maanta lagu qabtay xarunta gobolka Mudug ee Gaalkacyo. Kulankaasi ayaa looga hadlayay wacyigelinta tahriibta iyo dhibaatooyinka kala duwan ee tahriibka uu leeyahay. Jacfar Yuusuf Cabdalla, gudoomiyaha dalada dhalinyarada Dud Mudug, ayaa kulankaasi sharaxaad ka baxshay.
Intaa ka bacdi, barnaamijkan waa barnaamij aan ugu talagalnay inaan dhalinyarada kaga wacyigelino tahriibta. Waxaanu ognahay haddaan nahay reer Mudug ama dhalinyarada Puntland, waxaana saameeyey ama wax noo dhimay tahriibka. Barnaamijkan waa barnaamij ballaaran, waa barnaamij aanu dhalinyarada kaga wacyigelinayno, waxaana hirgelinaya dalladda ururada dhalinyarada gobolka Mudug ee Dud Mudug. Barnaamijkan waxaa kaalin libaaxla ka qaatay oo naga saaciiday oo nagu taageeray inaan qabanno hay-adda IOM oo ka shaqeysa arrimaha migrationka, sidoo kale wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Waa ku mahadsan yihin dhammaan dadkaas oo mataqaanaa barnaamijkan maanta inaan intaasoo qof aan invite gareyno oonu kaga wacyigelino. Insha Allah xalfadda waxaan ku arki doonaa ama aan kusoo bandhigi doonaa dhibaatada ay leedahay tahriibka. Waxaa inoo jooga Mahuraan Baan oo soo bandhigi doona riwaayado ay ugu talagaleen dhalinyarada inay kaga wacyigeliyaan tahriibka.
Yacquub Maxamed Cabdalla oo ah gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo ayaa kulankaasi ka hadlay.
Dabaqyada dhaadheer aad arkaysaan ee movie aad ku daawataan, qof baa wuxuu ku leeyahay qalbigaan ku daaweynaya, Canal 2 waan saaranaya. Oo maxaa u daawanaysaa? Black Americankaasaan daawanayaayo, nin baabuurta cado isdaba maraysa ayaa waxa weeye rabaa inaan niyadda ku dhisto ku leeyahay. Niyadda ku dhisa ma xume eh, in computer lagu edit gareeyey, qol dhexdiisna lagu duubay, Aljaziira ayaa ka shiftay. Soo mayna daawan Aljaziira? Qof inta waxa weeye beesaarka cagaarka loo dhigay, roog cagaara maanta dhan ku ordayo, soo mayna daawan? Waa aragteen, soo maaha? Marka waxa weeye waxa dhanoo meesha laga sheegaya waa intaa weeye. Qofka musawirka soo qaadayna waxa weeye maanta waa aragteen baan umalaya. Nin baa waxa la yidhi gacan buu meel la galay, waa laga soo jaray. Marka gacantii intuu dib marsaday buu wuxuu yidhi, "War maxaa ka soo heshay?" Suu yidhi, "Nin waxaa umalaya wax dahab baa u malaynaya." Suu yidhi, "Wax iga sii oo maa gashatid," buu yidhi, "inta aniga tida ay shaxaadays." Waa u gashta kii, asna gacantaa laga soo jaraa.
Jaamac Muuse oo ka socday hay-adda IOM ayaa ka hadlay dhibaatada tahriibka.
Mar walba waxay u taagan tahay oo ku dadaashaa ka wacyigelinta dhallinyarada khatarta tahriibku leedahay. Waa ogtihiin aafadaas tahriibkaa waxa ay dhallinyaradeenna ku hayso. Waxa tegaya oo maalin walba badaha ku dhimanaya ama saxaraha waa dhallinyaradii waddanka oo aad odhanayso waa kuwii magaranaysaay weliba iskuullada sare ka baxay iyo jaamacadaha. Waa labayntii waddanka, waana mustaqbalkii waddanka.
Qaar ka mid a ka qaybgalayaasha kulanka ayaa iyagu ka hadlay dareenkooda ku aadan tahriibka.
Inaan si gaar ula wadaago gabdhaha, maadaama anigu aan gabar ahay, xanuunka gabadha tahriibisan oo aada ii taabanaya. Waxaan xasuustay shaksigaasi wuxuu igu yidhi gabdhuhu markay tahriibayaan oo ay ka baxayaan waddanka, waxay horay u sii qaataan, oo war la xaqiijiya warkaasi, kaniini. Kaniinigaas waxaa la yidhi waxay u isticmaali doonaan waa markii ay tagaan magafe, ilmahay uurka ku qaadi doonaan inay iskaga dilaan. Subxaan Allah.
Ha dhibin hooyadaa, ha dhibin hooyadaa, ha dhibin hooyadaa baan anigu hooyaanahay. Xanuunkaa iyo in kaloo aana idiin sheegayn baa soo maray.
Sidoo kale waxaa goobtaasi lagu soo bandhigay riwaayado iyo heeso ka turjumaya tahriibka. Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Galkacyo.
Xafladda xarigga looga jarayay dugsiga beeraha ayaa maanta ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taasoo ay kasoo qayb galeen bahda waxbarashada gobolkaasi. Faahfaahinta warkani waxaa mar kale eegaya wariyahayaga Cusmaan Aadan Carays.
Xafladan xarigga looga jarayay dugsiga sare ee beeraha ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay tahay mid ay kasoo qayb galeen bahda waxbarashada gobolka Hiiraan, iyadoo halkaa lagu casuumay ugaase iyo aqoon-yahaniin kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Ugu horreyntii halkaasi waxaa ka hadlay Asad Maxamed Maxamuud oo aasaasayaashii iskuulkani ee beeraha ee laga furay gobolka Hiiraan, hadallo koob halkaasi ka jeediyey.
Sidaan ognahay, annaga waxaan la shaqeynaa hay-adaha beeraha quseeyo. Wax badanaa baxdi samaynay, Soomaaliyaan kusoo wareegnay, meel walbaan tagnay. Waxaan soo ogaanay Soomaaliya oo dhan inay leedahay saddex iskuul dugsi sare ah. Soomaaliya oo dhan waxay leedahay saddex iskuul dugsi sare ah. Midna wuxuu ku yaallaa gobolka Shabeellaha Hoose, magaalada Marka. Midna wuxuu ku yaallaa magaalo yira Daarusalaam oo isla Shabeellaha Hoose ah, hoos tagto degmada Awdheegle. Kan saddexaadna wuxuu ku yaallaa Jowhar. Marka hadda u dambeysay jaamacadan furnay oo shirkada maalgelinayso oo yira Zamzam University, minxooyin aan ku bilaabnay kulliyadda beeraha. Waxaan ku qasbanaanay inaan minxadii ku bilowno ardada soo dhammaystay dugsidii sare ee beeraha. Waxaan wadnay muddo 2 sano ah tababar oo beeraha ku saabsan, oo ardayda lasoo wadayo, la keenayo magaalada Muqdisho, hotel la seexinayo muddo dheer, hal bil ka badan ay tababar qaadanayaan, baraati ka qaadanayaan, kadib haddana la siinayo qalab oo beeraha kuseeyo.
Sidoo kale waxaa ka hadlay qaar ka mid ah bahda waxbarashada ee gobolka Hiiraan, iyagana sheegay in ahamiyad ballaaran uu leeyahay furitaanka iskuulkani beeraha gobolka Hiiraan.
Waddan kasta inay u yihiin waxqabad, marka Hiiraan iyo Soomaaliya kuma sii jirto. Marka aadaan ugu faraxsanaa, waana hambalyaynaya, waana soo dhaweynaya. Wixii maxaan ku sheegaa khibradeena iyo wixii caawimaad iyo wixii nolol ka baahan diyaar aan unahay, insha Allah. Mar labaad, mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ragga fikradan keenan waxaan leenahay waa garab taagan.
Dhaqaale badan maaragta uu gobolka soo galo. Marka inta waxaan ka dhalinyaraan leenahay waa soo dhaweynaynaa, waanu faraxsannahay. Insha Allah dhalinyarada kuwa bilaaban Allah naga dhigo. Ilahay tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugu dambayntii waxaa soo gunaanaday Ugaas Cali, Ugaas Xasan, Ugaas Raage, Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Khaliif, oo iyaga dhammaantoodba aad ugu mahad celiyey dhammaanba kasoo qaybgalayaasha dadkii ka qayb qaatay furitaanka dugsigani.
Intaan xusin magacooda, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, galabta aad baan u faraxsanahay inaan ka soo qayb galaa oo goobjoog aan ka noqdaa aasaaska dugsiga sare beeraha gobolka Hiiraan. Arrintaas waxay tusinaysaa aqoonta inay saldhig u tahay wax soo saarka ama horumarka waddanka ama gobolka. Marka hore waxaan ugu hambalyaynaya dhallinyarada hindisaha la timid, ku fikirtay gobolkooda inay ku soo celiyaan waxay barteen, hadday tahay beeraha ama xoolaha ama aqoonta inteeda kale.
Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel.
Waxaan salaamayaa marka hore dhammaan odayaasha gobolka Hiiraan uu ugu horeeyo Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Khaliif, Ugaas Roble, sidoo kale ugaaska Ugaas Maxamed, Ugaas Cali, cafwan haddaan garanayn, ani magaalada reer Hiiraan mihi garanayo. Waxaan salaamayaa sidoo kale dhaqameedyada o dhan, ganacsatada, aqoonyahanka jaamacadda Hiiraan iyo jaamacadaha kale, sidoo kale guddiga beeraleyda, dhammaan ardada wiilal iyo gabdho iyo marti sharaf reer Hiiraan iyo reer Beledweyne gaar ahaan. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii aad ugu faraxsanaa maanta inaan imaado magaalada Beledweyne. Reer Beledweyne rag badan oo aqoon badan aan ku garanaynaa, ama xagga iskuulaadka markii la dhaho ama jaamacadaha Soomaaliya ama dibaddaba. Inta ugu badan ardada wax ka baranay dibadaha kusoo baranay waxay ugu badnaayeen gobolka Hiiraan. Marka waxaan aad u jeclaa in gobolkan aan maalin soo booqdo, aan ka soo qayb galo mujtamaciisa madaniga iyo dhammaan bulshadiisa kala duwan inaan barnaamij ku yeesho. Alxamdulilah, maanta waan imid, waan joogaa. Waxaa la yidhi qof walba oo Soomaali ah madax noqdo ama heer gaaro wuxuu ka soo jeedaa gobolka Hiiraan.
Ama ugu yaraan wuu ku faanaa, waxuu dhaha Hiiraan aan joogi jiray kabiirta yani. Marka sharaftaas iyo qiimahaas oo gobolkan leeyahay, aniga runtii aadaan ugu faraxsanaa maanta inaan halkaan joogo, aan kasoo qaybgalo xafladdan. Intaa kadib, iskuulkan Madrasat Hiiraan Athanawiya Liziraaca, ama saa aragtaan Hiiraan Agricultural Secondary School, waxay ahayd fikrad wakti aad u fog soo socotay. Sidaan ognahay, annaga waxaan la shaqeynaa hay-adaha beeraha quseeyo. Wax badanaa baxdi sameynay, Soomaaliyaan kusoo wareegnay, meel walbaan tagnay. Waxaan soo ogaanay Soomaaliya oo dhan inay leedahay saddex iskuul dugsi sare ah. Soomaaliya oo dhan waxay leedahay saddex iskuul dugsi sare ah. Midna wuxuu ku yaallaa gobolka Shabeellaha Hoose, magaalada Marka. Midna wuxuu ku yaallaa magaalada yihahda Daarusalaam oo isla Shabeellaha Hoose ah, hoos tagto degmada Awdhegle. Kan saddexaadna wuxuu ku yaallaa Jowhar. Marka hadda u dambeysay jaamacadan furnay oo shirkada maalgelinayso yira Zamzam University, minxooyin aan ku bilaabnay kulliyadda beeraha. Waxaan ku qasbanaanay inaan minxadii ku bilowno ardada soo dhammaystay dugsidii sare ee beeraha. Waxaan wadnay muddo 2 sano ah tababar oo beeraha ku saabsan, oo ardayda lasoo wadayo, la keenayo magaalada Muqdisho, hotel la seexinayo, muddo dheer, hal bil ka badan ay tababar qaadanayaan, practical qaadanayaan, kadib haddana la siinayo qalab oo beeraha kuseeyo. Intaa waxaa ka faa'iidaystay saddexdaa iskuul keliya. Mar walba waxaa nala weydiin jiray, aaway gobollada Soomaaliya ay wax ka baxaan? Way badan yihiin. Aaway gobolka Shabeellaha Hiiraan? Aaway Jubbooyinka? Aaway meel walba, ilaa iyo Gado, ilaa iyo Baybkol, waa lagu beeri karaa. Yani aaway dadka ka soo jeeday? Dadkaa waxaa wax ugu diidnay ama aan u sii waynay waxay ahayd shardigii waxay waayeen ahaa inay iskuul secondary ay leeyihiin ama ay leeyihiin khibrad fikrad ah. Dadka beeraley waaye, way tacbayaan, laakiin waxaa ka maqan theory.
Akhyaarta hawada naga daawanaysa, war wixii daafaha caalamka inaga soo gaaray ood kala socoteen telefishinka Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi, haatan waa naga intaa. Warkana waxaa idila socodsiinayay anigoo ah Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Tan intaynu warkan lamid ah ku kulmi doono, aniyo asxaabta igala qayb qaadataba waxaynu idinkaga tegaynaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.